Maanta waxaan rabaa inaan idiin daaro laba fiidiyow. Mid waxaa iska leh Sambaloolshe, midna waxaa iska leh Yaasiin Farey. Farqiga u dhexeeyo diblomaasiyadda ninka ragga iyo ninka nacaska ah. Anu waxaan isweydiiyaa, Yaasiin Farey sida Sambaloolshe oo yahay nin laandheere ah, Abgaal maxay samayn lahaayeen? Ma cirkii soo dumi lahaa inaan isdhahaa? Ha degdegin, horta labadii fiidiyo baan kuu hayaa. Tusaale ahaan, hadda Sambaloolshe Xawaadle Cali madaxweynuhu ka yahay, Yaasiin Fareyne Abgaal wuxuu ka yahay qolada la yidhaahdo Wacaysle. Wacayslo saddex tuulay degaan, halka Caligu uu saddex degmo iyo dhowr boqoloo tuulo uu dego. Sambaloolshe intii uu tago kasoo dhex hadlay, Yaasiin Fareyna saddexdii tuulo Wacaysle ma tegin, haddana weli waa sii caaytamaa. Ma yaqaano marka sharciga diblomaasiyadda. Qofka Facebookerka waxba ma xeeriyo, laakiin dadka oo siyaasadda ku jiro waxbay xeeriyaan. Yaasiin Farey marka dhulkii Wacayslaa soon tegi karin oo Xawaadle uu xuray oo Ceeldharo Buraale iyo Aadan Yabaale joogo, bal siduu u hadlaayo ila dhegayso.
Abaabulkan iyo dagaalkan waa kii la isku baranayey. Dadaan waxba hayn ayaa bannaanka in soo baxaan oo dadaan tiro badnayn amaan micno badnayn in soo bandhigaan, gadaalna iska mariyaan awooddii iyo tayadii iyo tiradii dawladdii iyo ciidamadii kumaadooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayay waxay leeyihin annagaa wax tarno, dadow hebel iyo gobol hebelna wax tari maayaan. Inaad dadkaas dareensiisana la iska rabaa inaad wax taraysaan.
Kaasu wuxuu ahaa Yaasiin Farey oo qol mugdiya ka soo dhex hadlay, asoon degaankii Wacayslana tegi karin, meel kabaalo Wacbuudhan niman la yidhaaho Abgaal kale oo xuraysanoo Nuur Duuglana joogo oo dad saas u aflagaaday. Sambaloolshe oo degaanadiisii wada tegey, haddana kuwii maqnaay oo daanyeerta ahay oo Yaasiin Farey ka dhashay asoonan caynaynin sida diblomaasiyadda u hadlaa. Sambaloolshana ila dhegayso.
Horta Abgaal fariinuu soo faray, wuxuu yidhi mawliidaa lagu jiraa, unukana mawliid ma dagaalna yidhi. Horta mawliidka inuu dhammaadaa umalayna ya. Teeda kale Abgaal dabeeciyan sida Habargidir Xawaadlo uma fara fududa, waa dad daaha. Wuxuu leeyahay arriminaan imaada aniga waxaad waa dumaa moogiye ma dooxaaniyo ku leeyahay. Nimankaas nimanka inay dumiyaanay rabaan, waana nimanka guusha laga rabo. Ninna shaqada bilowgeeda laga rabaa, ninna meel dhexaa laga rabaa, ninna dhammaystira laga rabaa. Shabaab Abgaal waxaa laga rabaa Shabaab inuu dhammaystiro. Yaa aan sal fududaanin, aan sugna dagaalka waa soo gelaayana waana sugaan, gacantoonna iyo gacantoodana waa isgaaraan sida ugu dhaqsiyaa badan. May maqlaysaan?
Intaas markay marayso, Cali Jayte Cismaan oo asagane soo afjaray waxaan Yaasiin Farey iyo waxa la midka, ila dhegayso asagana.
Dagaal la gala waxaa u dambeeya dagaalkii Ceel Qooxle. Oo adeer yaa ka dagaalamayay? Yay ahaan wixii Shabaab la diriiray? Yay ahaan wixii dadkii argagixisada adduunku raadinayay ku dilay? Shacab bay ahaayeen. 3000 oo ninaa Shabaab ku soo weeraray, kitaabkiisaana bidixda laga siiyey. War Shabaab waa tegay, kitaabkiisa bidixda ma ka siinaa?
Yaasiin Farey waxa uu gala iyo wuxuu gudo dad meeshuu ka joogo adduunka og. Abgaali Xawaadle maanta laysma barbar dhigi karo, dhulkoodana laga soo weeraraa maalin kasta, waa ogtihiin. Ciidamo dowladda ayay waxba u sheeg sheegay. Ciidamada dowladdu dhulka Abgaal ma joogaan miya? Abgaalku markay hadlaan waxay yidhahdeen Xawaadle dowladda caawisa, oo ayaga dowladda ayagaba madax ka ah may caawiso? Dowladda waxay caawisaa qof wax iska celiyo la caawi kara, laakiin qol mugdii qof ku jiro fule dowlad ma caawi karto. Marka garbaashka galabtaan geli doonaa Yaasiin Farey iyo waxa uu gudo iyo waxa uu galo iyo meesha Soomaali ka joogaan, laakiin waa kuwii Nuur Duug oo Nuur oo Cali Guduud loo xureey, waa ogtihiin, laba urur oo Gorgor u xurays, ilaa haddana dad soo baxala ay Shabaabka raaceen. Marka intaas dhegaysta, wixii kaloo garbaashana waa dhiman yihiin.